Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Welcome guys. Cleaningka intaana weli bilaaban, waxaan rabaa inaan maraq yar iyo rooti aan karsado, insha Allah. Marka ila socda. Cuntadani way noo kartay, waan soo cunay, Ilaahay noo daaweeya. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan sameynayaa, miiska alaabta dhan ayaan ka qaadayaa. Mar walba cunto ku cunno, miiska alaabta dhan intaan ka qaado waan tirtiraa. Kuraasta haddana halkaan aan wada saari doonaa kulligood, balse intaan weli saarin kulli waan wada tirtirayaa. Kadib haddana dhulka iyo wax walbo ayaan iska dhaqi doonaa, insha Allah. Bahashan oo wax walba aan ku clean gareysanayo anigaa samaystay. Waxaan ka sameeyay biyo iyo alcoholkan. Alcoholkan weli 50% loo dhahoyaa ku badi, like xoogaho adi iyo biyaha u bataan, and then haddaa kan ku kasii oo 50% kan kasii badan haddaa heshid mise aa haysatid, kaba si fiican. Laakiin ani kan iyo biyahan iyo saabuun yar ayaan wax walba ku clean gareysanaya. Si fiican oon u clean gareeya wax walbo. Marka I hope inuu idin anfacay. Haddaa rabtid also waxaa ku sameysan kartaa vinegar, khal ayaa ku sameysan kartaa. Khal iyo saabuunta mise khalka kaligiis iyo biyo, khal iyo biyo inta isku dartid ayaa ku clean gareysan kartaa. Ana always anyway maba jeclibo chemicalka faraha badan because bahasha TV-ga ii saaran yahay ayaan iska tirtirayaa. Haddana TV standka ayaan clean gareynayaa. Weelashan yar ayaa ii yaalaan, aan iska dhaqayaa, kadibna cleaningkeena ayaan sii wadan doonaa. Digsiga gadaashiisa ayaan wax madow ku arkay, marka bahashaas ayaan ku xoqayaa, kadibna saan uu kusoo baxay. Wax walbo saas uu nadiifinaya bahasha, digsiyaasha, abriqyaasha, midka wixii kasoo harana wakaa. Hadda waxaan ku dhaqanayaa sinkiga. Very very nice cleaning kaaga dhigaysa, laakiin jab yariis ayaa kugu filan. Ani xabadda dhan aan wada isticmaalaye, meel ma dhigi kari, saa darteed ayaan ugu dhaqayaa sinkiga. Haddaa meel dhigtid, meesha way kaa haleynay, way mirireysaa. So hadhow haddaad isticmaashid, jabka kala dhigo. Maadaama baalihii oo germska dilayeen suuqa waa laga waayay, ma la helaayo, meelaha qaarkood ma ka helaysid. Marka gacantaada ku sameysan kartaa. Bahashan ayaan samaystay, kadibna waxaan ku buufiyey miiskan ku buufinayaa. Horey ha ka tirtirin, waxyar waa inaad sugtaa adiga 2 minute camal. Markaa kabacdi tirtir, germska dhan ay la kacaysaa, germs dhan ma arkaysid, mana u baahan doontid insha Allah inaad suuqa kasoo gadatid. Marka kaas ah meel walba ayaa ku tirtiran kartaa. Waxaa ku tirtiran kartaa miiska, waxaa ku tirtiran kartaa qaanadaha. Hadda aniga sidaan sameynaya camal, qaanadaha dhan, Ayaan ku tirtiraya, waayo anagana waa qabaneynaa, ciyaalkana way qabanayaan. Marka germs, maxaa la dhahaa, jiro xunna way socotaa la dhahaa, Ilaahay naga hayo. Marka waa inaan ka taxadarnaa oo iska clean gareynaa sidaan awal u clean gareynayna si ka daran u clean gareyna waaye. Marka albaabka meesha la qabanayo, albaabaha meesha la qabanayo, meel walba oo gacmihiina ku taabanaysiin, musqusha, toiletka, musqusha meesha oo wejiga lagu dhaqdo, faraha lagu dhaqdo, meelahaas dhan saasaa loo disinfecting ha lagu sameeyo. Insha Allah Ilaahay cudurka dhinaca naga mariyo. Meeshaan wax yaraa sii jeestee, maraq digaaga dhulka liigu firdhiyaan ku dhahaa, ciyaalkeena saas ma u falad xun yihiin. Halkaana waxaa sameysanayaa cuntadeydii, cuntada dhanaa meesha eber ka noqotay. Marka waxaan ku sameynayaa refilled, waan soo bubuuxsanayaa markaas ah. Haddaa videogan aad ka heshay, fadlan ha iga iloobin inaad like saartid, saaxiibayaha la share garee hadda faa'iido uu leeyahay. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddaa waqtigan soo gaartay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada qaaliga. Intaan waqtiga ka kulmayno, waxaan idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.